Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah guddiyada doorashooyinka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo shaaciyey qabashada doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka. Madaxweynaha Jubbaland oo xalay magaalada Kismaayo kula kulmay guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Doorashada guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka oo maanta lagu wado in lagu qabto magaalada Muqdisho. Dowladda Shiinaha oo maraakiib dagaal u soo diraysa biyaha Soomaaliya. Maamulka Jowhar oo ku baaqay in la adkeeyo amniga magaaladaasi xilli dhowaan la filayo in lagu qabto doorashada golaha shacabka. Ugu yaraan 10 qof oo ku geeriyootay daadad xooggan oo ku dhuftay jasiiradda Madagaskar. Iyo Maraykanka oo si kulul ugu hanjabay Ruushka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha koowaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa la diyaara.
Aad baad u mahadsantaha, Cali Ibraahim Cabdulaahi. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa waxa ay shaaciyeen liiska qaar ka mida murashaxiinta u tartamaya golaha shacabka. Madaxweynaha maamulka Jubbalandna waxa uu kulan la yeeshay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Warkan waxaa Kismaayo inooga soo diray Cabdimajiid Cabbaas Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay xarunta madaxtooyada Jubbaland ku qaabilay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID, Mudane Muuse Geelle Yuusuf, iyo xubno ka tirsan guddiga oo shalay soo gaaray magaalada Kismaayo si ay qayb uga noqdaan doorashada kuraasta aqalka hoose ee ku astaysan Jubbaland ee toddobaadka dambe ka qabsoomaysa magaalada Kismaayo. Guddiga heer federaal ayaa waxaa booqashada ay ugu yimaadeen madaxweynaha ku weelinayay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Jubbaland ee C, Doctor Siyaad Maxamed Mursal. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in habsame u socodka howlaha doorashooyinka ay rajo gelinayso shacabka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in la dedejiyo, waxaana dhammaan uu ku booriyey dhinacyada guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed in ay ka wada shaqeeyaan sidii si nabada ay ugu qabsoomi lahayd doorashooyinka golaha shacabka, gaar ahaan kuraasta taalla magaalada Kismaayo. Dhinacyada guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayuu faray in ay markaa la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, Doctor Muuse Geelle Yuusuf, iyadoona dhinacyada guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ay ballan qaadeen in ay la shaqayn doonaan guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Dhinaca kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ee SID ayaa waxa ay markaa soo gudbiyeen jadwalka qabashada doorashada saddex kursi oo ka mid ah 43da kursi ee ku astaysan dowlad goboleedka Jubbaland. Kuraasta xalay jadwalkooda ay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ay shaaciyeen waxa ay kala yihiin Hoob 126, Hoob 118, Hoob 127. Waxaana guddiga jadwalkooda ay ku shaaciyeen in shaacinta guddiga xulista ergooyinka ay shaacin doonaan maalinimada Sabtida, taariikhduna ay ku asteysan tahay 22-ka bisha koowaad ee sanadka 2022-ka. Diyaarinta liisaska ergooyinka waxa ay markaasi sheegeen maalinimada Axadda ahi, 23-ka bisha koowaad ee sanadka 2022-ka. Qabashada liiska ergooyinka iyo tababarka maalinimada Isniinta ayay markaa guddiga shaaciyeen, taariikhduna ay ku astaysan tahay 24-ka bisha koowaad sanadka 2022-ka. Diiwaangelinta musharaxiinta maalinimada Talaadada, 25-ka bisha koowaad ee sanadka 2022-ka. Qabashada doorashada ayaa waxa ay markaa guddiga u asteeyeen maalinimada Arbacada, 26-ka bisha koowaad ee sanadka 2022-ka. Guud ahaan Jubbaland ayaa xilligan waxaa markaasi ka muuqata in ay dhaqaajisay doorashooyinka kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Kismaayo, iyadoo weli aan la gudagelin doorashooyinka 16-ka ahi ee kuraasta taalla degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxaana weli muuqata in dhinacyada dowlad goboleedyada aysan weli bilaabin doorashooyinka golaha shacabka Ee deegaanada labaad, xilli madaxda golaha wadatashiga qaran heshiiskooda ay ku soo bandhigeen in muddo 40 cisho ay ku soo gebagabaynayaan guud ahaanba doorashooyinka golaha shacabka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu shaaciyey qabashada kuraas ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay jadwalka doorashada saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka, kuwaas oo ka mid noqonaya 11 kursi oo guddigu ay shaaciyeen 1dii bishan. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in 25-ka bisha Janaayo magaalada Baydhaba lagu qabanayo doorasho saddex kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga ayaa waxaa la filayaa maanta oo Khamiis ah in ay bilaabi doonaan diiwaangelinta iyo shaacinta guddiga xulista ergada, sida ay ku sheegeen qoraal ka soo baxay guddigaasi. Doorashada guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka ayaa maanta waxaa lagu wadaa in lagu qabto magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu wadaa in lagu qabto doorashada guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya. Guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee heer federaal ayaa maalmo ka hor sheegay in doorashada guddoonka ay dhacayso maanta oo Khamiis ah. Qoraal ka soo baxay guddiga qabanqaabada doorashada ayaa lagu sheegay in doorashada guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ay dhacayso maalinta Khamiista ah oo ay ku beegan tahay 20-ka bisha Janaayo, ayna ka dhacayso teendhada Afisyooni. Sidoo kale waxaa socoto diyaar garowgii ugu dambeeyey ee doorashada guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, waxaana lagu wadaa in doorashadaasi ay ka dhacdo xarunta ciidamada cirka ee Afisyooni. Doorashada guddoomiyaha guddiga xalinta waxaa u tartamaya musharaxiin xubno ka ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee Soomaaliya, iyadoo dhowaan ay ahayd markii guddiga doorashooyinka heer federaal ay magaalada Muqdisho ku doorteen guddoomiyaha cusub ee guddigaas, kadib markii xilka qaadis ay ku sameeyeen xubnaha guddiga doorashooyinka ay FID guddoomiyihii hore Maxamed Xasan Ciro oo ay ku eedeeyeen inuu ku dhex milmay siyaasadda. Doorashada guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa imaanaysa kadib markii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu xilka qaadis uu ku sameeyey xubno ka mid ahaa guddigaasi, islamarkaana uu ku jiro guddoomiyaha guddigaasi, isagoo ra-iisul wasaare Rooble ku eedeeyey xubnahaasi in ay lumiyeen kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed iyo musharaxiinta, islamarkaana ay baal mareen shuruucdii guddiga ee hanaanka doorashada.
Dowladda Shiinahana waxa ay maraakiib dagaal u soo dirtay biyaha Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa saddex markab oo ay leedahay waxa ay ka soo ambabaxeen dekedda Guangdong, waxa ayna gaareen gacanka Cadmeed si ay uga qayb qaataan howlgallada caalamiga ah ee lagula dagaalamayo burcadbadeedda Soomaaliya. Maraakiibtan ee Shiinuhu uu leeyahay ayaa waxaa la socda daraasiin ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran iyo laba helikobtar. Bishii Disembar ayaa golaha ammaanka waxa ay kordhiyeen muddo 3 bilood ah waajibaadka howlgalka ilaalada xeebaha Soomaaliya, inkastoo dowladda Soomaaliya ay rabto in howlgalkaasi oo dhanba lasoo afjaro. Maamulka Jowharna waxa uu ku baaqay in la adkeeyo amniga magaalada Jowhar, waxaana uu digniin u diray dhammaan dadka ku sugan deegaanada ay doorashooyinka ka dhacayaan in laga kareeyo guryaha dad aanan maamulku uusan ka warqabin. Warkan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray Bashiir Cali Daahir.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa soo saaray amare la xiriirsan amniga magaalada Jowhar, xilli uu tilmaamay in ay jiraan falal amniga ladi ku ah, taasoo mararka qaar ka dhaco gudaha magaalada Jowhar, sida miinooyinka dhulka hoostiisa lagu aaso, taasoo ka digay gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar in ay laamaha amniga ee si dhow ula socdaan cid walbo amni darre ka sameynayso gudaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare, guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, ayaa sheegay in haatan loo baahan yahay adkeynta amniga in si wada jira loo sugo, taasoo guddoomiyaha uu amaro duldhigay dadka degan xaafadaha magaalada Jowhar ee ka kireynaya dadka aan la aqoonin iyo maamulada hoteelada ku yaala magaalada Jowhar in ay si dhow ay ula socdaan maamulka degmada iyo laamaha amniga.
Dadka gurigooda ka ijaarayo dad kale, dadka magaciisii hoteelada ka ijaarayo dad ay soo gelinayeen ee maamulka iyo magaciisa hay-adaha amniga ay ka warhaynin in ay mamnuuc ka tahay. Waxaan qaadi doonaa tallaabo sharci ah. Waxaan rabnaa inaad nala dhoortaan nabadgelyada, nala dhoortaan hadduu Al yidhaahdo.
Warkan ka soo yeray guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaa wuxuu imaanayaa xilli maalintii shalay qarax uu ka dhacay xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, kaasoo haatan weli laamaha amniga ay faahfaahin rasmi ah ka bixin qaraxaasi. Waxayna arrimahan kusoo aadayeen xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ay soo gaarayeen musharaxiin u tartamayo kuraasta aqalka hoose ee golaha shacabka oo doorashadooda qaarna lagu qabanayo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Ugu yaraan 10 ruux ayaa ku geeriyooday daadad xooggan oo ku dhuftay jasiiradda Madagaskar. 10 qof ayaa ku geeriyooday, in ka badan 12,000 oo qofoodna waa ay ku barakaceen kadib roobab mahigaan ah iyo daadad xooggan oo ku dhuftay qaybo ka mid ah magaalada Antananarivo ee caasimadda dalka Madagaskar. Ugu yaraan 2,400 oo guri oo ku yaalla caasimadda ayay biyuhu qarqiyeen, sida ay saraakiishu sheegeen, halka qaybaha hoose ee magaaladana ay go'doomiyeen biyo qoto dheer. 6,000 oo guri ayaa waxaa la sheegay in ay ku dumeen roobabkii da'ay Arbacadii shalay. Saddex goobood oo lagu jimicsado oo ku yaalla magaalada ayaa waxaa loo isticmaalayaa in la dejiyo qoysas barakacayaal ah, halka kuwa kalena ay gabaad ka dhigteen iskuullada iyo xafiisyada dowladda hoose. Dowladda Maraykankana waxa ay si kulul ay ugu hanjabtay dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in uu u badinayo in Ruushku uu weerari doono Ukraine, balse waxa uu ka digay in uu Maraykanku uu ka bixinayo jawaab adag tijaabada uu Ruushku tijaabinayo reer galbeedka. Joe Biden waxa uu sheegay in Vladimir Putin uu la kulmayo cunaqabatayn abidkii aan soo marin haddii uu Ukraine weerar ku soo qaado. Dowladda Ukraine oo xiisadaasi xudun u ah dhankeeda waxa ay sheegtay Ruushku inuu cabsigelin ku hayo, iyada oo ku baaqday in la sameeyo dadaal kasta oo diblomaasiyadeed si dagaal looga baajiyo. Xiisadda ka dhalatay ciidamada tirada badan ee uu Ruushku ku soo daabulayo xuduudda Ukraine ayaa cirka isku sii shareertay maalmihii u dambeeyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa digniin adag u diray dhiggiisa dalka Ruushka Madaxweyne Putin. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye saaka oo Khamiis ah, dhegaystayaal, waa naga intaa.